Bilaahi calaykum, haddiina la yidhaahdo maanta ee airboorka Hobyo waxaa la keenahayaa baaqulina ogaa, ma aadaynaa, ma u qasayna, maxaan dareemaynaa? Wax qiimaha nalama leh. Ogow, waa iimaankeenna, waxaa laysoo dhaaf waa iimaanka.
Assalaamu calaykum Soomaalay, gebigiinba TV aan sahlanayn oo sancaddiisa la yaabo oo magaciisa saxdaana Salaama TV la yidhaah yaa saaka noo yimid oo saadirkeennuna siiye si halyooyin ku dhaafina sacabada u dhiga. Salaama TV waxaad ka heli kardhaa murti iyo madaa'ix midigta ku haya diinteenna Muslimka. Hal kastoo aad ku sugan tihiinba la socda Salaama TV.
Waxaan rabaa arrin yar oo aan indhahayga ku arkay inaan kaga sheekeeyo barakadaas. Markaa fiir dadka muslimiinta ah sida aahaartii nebigu u barakaystaan ama dadkooda sulaxada ah, waxaa is leedahay Soomaalida muslimiin baa mase maaha? Shaki baa ogolahaya. Anugu waxaan arkay rag badan oo siday ku helaan bale waxaan haysanaa TV nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, guryahoodana kusoo booqday. Weliba nin ka mida wuxuu yidhi in nabigu xay yahay un daliishanahay, tintaana way kortaa buu yidhi, sanad kasta intii way ka dheerta, dhalay ugu jirtaa, jawhar iyo dahab iyo intaasoo gal buu ku duubay. Dahab caadiga maha, laakiin intaasoo shay oo lagu weeleeyo. Marka si aan inaba caadi ahayn ayaa loogu soo qasdaa. Hadda ka hor waxaa dhacday waddankan la yidhahdo Jejnia, waa waddamadii Ruushka mid ka mid ah. Cashadii baa noo timid baan u malaynayaa. Baa waxaa laga soo qaaday waddanka Turkiga baaquli uu nabigu isticmaali jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dabcan ayagaa codsaday, diyaaraddan baa loo engeyray. Markii la soo qaaday, madaxweynihii waddanka ayaa airboorka u raadiyey. Magaaladii oo dhanna uma kala harin. Shiikhii magaalada ugu weynaa meeshiisaa la geeyo, qof ka harsanayn. Waxaa islee magaalada marka ay joogeen Jejniya hal qof kama baaqi noqon. Bilaahi calaykum, haddiina la yidhaahdo maanta ee airboorka Hobyo waxaa la keenahayaa baaqulina ogaa, ma aadaynaa, ma u qasayna, maxaan dareemaynaa? Wax qiimaha nalama leh. Ogow, waa iimaankeenna, waxaa laysoo dhaaf waa iimaanka. Madaxweynihii iyo mashaaikhdii iyo dumarkii iyo saqaa'irtii baa bannaanbax sidii la yidhi meeshaa nabiga socdaa yimi salawaatu wasalaamu caleyh, ama waxay u jeclaayeen. Markaasaa diyaaradaha sawira, biniaadama sawir kaabinada kama qaadi karo, waa makhluuqna soo bannaan baxay, helicoptera lagu sawirhaya, waa u soo wada qasteen. Wasiiraan ka maqnayn, madaxweynaha hogaaminahayaba. Marka gaari limousine oo qurux badan oo qaali ah oo kor ka go'an buu saas ugu sidaa. Sidii weyn meeshii baa la geeyey, ayadoo la ixtiraamhayaa. Dharkii laga furay, dhar badan baa ku duubnaa, biyaa lagu shubay, waa laga gedistay biyihii, sidiisaa lagu celiyey. Markaasa biyihii waxaa la isugu laynayaa si aan caqliga u suurayn karin. Maxaa la barakaysanahayaa? Weelkii nebigu uu ogaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hadda waddankan Turkiga aathaar badan oo aathaartii nebiga ayaa ku dambaysa. Kabihiisi baa yaalla, seeftiisi baa taallay, dharkuu qaadi jiray qaybo ka mid ah, baaqulihiisi baa yaalla, wax badan baa yaalla loo qastaa oo waddanka Istanbul. Waddamadii nabigu u badnaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ardulxijaaz, haddee cidda u dabamarta waa taqaanin, maba la ogolaba. Haddaa xataa meeluhu barakay meel kasta aad tagto, waxaa lagu laa yucraf meeluhu nabigu joogi jiray, meelihii barakaysnaa. Bal gurigii Khadiijo ee nabigu mataqaanaa uu deganaan jiray ee ilmaha nabigo dhan ku dhasheen ee xaramka agtiisa ahaa masquulaa laga dhigay. Kacbadii baa gaartay markii inta masaajidka u dhaafay, dad badan baa yaqaana in la barakaysto lagu cibaadaystaa la diidahaya. Markaasaa masquula laga dhigay. Hadda labadii sano u dambeysay masquulihii waa laga daayay, laakiin waa meel la maro. Waxaa leelaha marka dad jiilan bacda jiilan, dadkii meesha joogi jiray qofba qof buu u sheegaa, dad baa yaqaana meesha iska dhowdhaaf iska barakaysa. Iyadoo aan haddii marka masaajidkii dhinac kasta u dhaafo kacbadii, haddii lagu daro meesha in lagu ictikaafo oo khayr laga helo ayaa loo diidahaya, laawa dad khayrka mancinayaan. Meel kastoo marka khayr lagu yaqiinana waa sidaas. Marka barakada qalbiga Allah noo geliyo. Xaqiiqatan haddaad aragtiin waddamada muslimiinta ama meelaha lamid waxyaalaha lamidkaa sida loo qadarinahayo, adduunya o dhan bay siisanahaya, annagana wax qiimaha nooma leh. Ogaada marka iimaankeenu suu naaqis yahay adduunka intaan ka dambayno. Marka insha Allahu tacaala dadku waa dib dhaceen, waa la cashaynayaa. Markaan la cashaynana kelimad gaaban oo ku saabsan sheikha masuurka ah, sheikhana Allah ka raadinooday ayaa noo dhiman. Haddana cashadu waa fasaxantaa, soo dhawaada.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.